Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausali wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa darsigeennii 85aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1806. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Kitaabu almuxasari. Wa qowlihi tacaala: fain uxsirtum fama staysara min alhadyi walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilah. Waa kitaabkeennii 27aad, wuxuu ka bilaabanayaa kitaabu almuxasari, ruuxii la sharay ee la xasriyey ee xajkii laga joojiyey ama cumradii loo diiday oo cadowga u diiday, ama maanic kalea u diido, jiro iyo marad baa u diiday. Iyo wa qowlihi tacaala, iyo hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Alle wuxuu yidhi: fain uxsirtum, haddii laydinka manciyo xajkii, fama staysara min alhadyi facalayhi, ruuxii xajka laga manciyey dushiisa waxaa ahaaday mastaysara, wixii fududaaday oo min alhadyi hadyi ah. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxyadiinna ha xiirina, xataa yabluqa alhadyu, hadyigii ilaa uu gaadho, maxilahu, makaanu xalaalowgiisii uu gaadho. Qaala Cadaa'un, wuxuu yidhi: alixsaaru, ixsaarka iyo sharidda ama manciga iyo diidmadu waxaa weeye min kulli shayin, shay dhammaantii, shaygaasoo yaxbisuhu, ruuxii ka xabisa oo u diida camalkii nusuga iyo cibaadadii inuu guto u diida. Culimmada qaarkeed baa waxay xasriga ay ku koobayaan marka cadow uu ku manciyo oo keliya. Madhabkaasaa marka Bukhaari uu diidayaa, wuxuuna rajaxayaa in mancigu uu noqonayo sida asarta ay Cadaa ibn Abi Rabaax uu soo deliishanayo, alixsaaru min kulli shayin yaxbisu. Ixsaarku wuxuu noqonayaa shay walba oo ruuxa xabisa oo u diida nusugii iyo cibaadadii iyo camalkii uu gudanayey inuu guto. Waxaa wasliyey Ibn Abi Shayba ayaa wasliyey. Wuxuu fatwooday Cabdilaahi bnu Mascuud baa isagana wuxuu fatwooday rajulan ludiqa biannahu muxsar, nin la qaniinaybuu wuxuu fatwooday qaniinyadani waxay kaa mancisay camalkii inaad gudato, marka muxsar baa tahay, ruux la sharay oo xajkii loo diiday baa tahay. Ibnu Xasmin baa warinaya bisanadin saxiix iyo Daxaawi iyo keyrkii. Qaala Abu Cabdilaahi, wuxuu yidhi: xasuuran sayidan wa xasuuran, ereygaasuu fasirayaa. Laa ya'tii, uma tegayo, annisaa'a, dumarkii uma tegayo, dumarkii baa laga manciyey. Baabun idaa uxsira, haddii la xasriyo oo la manciyo baabu yahay, almuctamiru, midkii cumraysanayay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadisanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atiniisi, akhbaranaa Malikun can Naaficin mowla bni Cumar ana Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhuma xiina kharaja, markuu baxay, ilaa Makata, Maka xaggeeda markuu u baxay, muctamiran, isagoo cumraysanaya, fi lfitnati, fii zamani alfitnati, waqtigii fitnadii, yani markaa Ibnu Subayr, qaala wuxuu yidhi: in sudidtu, haddii lay leexiyo oo layga jeediyo, la ii diido, can ilbeyti, beytkii la ii diido, sanactu, waxaan samaynayaa, kamaa sanacnaa, sidaan samaynay, maca rasuulillaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa annagoo la jirna. Fa ahalla, wuxuu xarmaday, bicumratin, cumro ayuu xarmaday. Sababta wuxuu xarmanayana waxa weeye min ajli anna rasuula Allahi sala allah aleh wasalam, rasuulka Ilaahay darteed, kaana inuu ahaa ahalla mid xarmaday bicumratin, cumro, caama alxudaybiyati, sanadkii Xudaybiya ee gaalada lala heshiinayay, sanadkii lixaad. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadisanaa Cabdullaahi bnu Muxamed bni Asmaa qaala xadisanaa Juwayriyatu, wahuwa Juwayriya ibni Asmaa, waa adeerkii, can Naaficin ana Cubayd Allaahi ibna Cabdillaah, Naafic oo mowla bni Cumara, ana Cubayd Allaahi bni Cabdillaahi bni Cumar iyo Wasaalim ibni Cabdillaahi labadaasi akhbaraahu, waxay uga warrameen.
Annahumaa labadoodaasi kallamaa inay la hadleen Cabdallaahi ibnu Cumar radia allaahu canhumaa inay la hadleen layaaliya nasala aljeyshu, habeenadii ciidanku uu degay, bibni Subayrin, Cabdilaahi ibni Subayr uu ku degay oo Cabdillaahi ibni Subayr lala dagaalamayo. Faqaala waxay yidhaahdeen: laa yaduruka, aabbow ku dhibi maayo, an laa taxuja alcaama, sanadka inaadan soo xajiyin waxba ku dhibi mayso. Maxaanay kuu dhibayn? Macnaha xajkii waajibka ahaa waa kaa dhacayo, haddii xajkan sunnaha haddii lagaa celiyo sanadka dambe umaad iskaga noqsanaysa. Laa yaduruka, ku dhibi maayo, an laa taxuja alcaama, sanadka inaadan soo xajin. Wa innaa annaguna nakhaafu, waxaan ka cabsanaynaa, an yuxaala, in la teedo, beynaka, adiga dhexdaada, iyo wa beyna albeyti, iyo beytka dhexdiisa in laydinkala celiyo ayaan ka baqayna. Faqaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Cumar: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuulilaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi la jirkiisa. Faxaala waxaa teeday kufaaru Qurayshin, gaaladii Quraysheed baa teeday, duuna albeyti, beytka sukadiisay ka teeday, ka manciyeenoo way u diideen. Fa naxara nebiyu sala alla aleh wasalam, nebigu wuxuu gowracay hadyahu, hadyigiisii buu gowracay. Wa xalaqa, wuu xiiray nebigu, ra'sahu, madaxiisiina waa xiiray. Cabdulaahi bni Cumar wuxuu yidhi: wa ushhidukum, waxaan idiin maragelinayaa, idiin markhaatigelinayaa, annii anigu qad awjabtu alcumrata, cumro inaan isku waajibiyey, in shaa allaahu, ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doono. Waa tabaruk bimashii'ati illaah, wuxuu barakaysanayaa mashii'ada ilaahay. Wuxuu yidhi markaa: andaliqu, waan baxayaa, fain khulliya, haddii la leexdo, beynii aniga iyo wa beyna albeyti, aniga iyo beytka haddii naloo kala leexdo, duftu, waan dawaafaya. Wain xiila, haddii la kala teedo buu yidhi, beynii aniga iyo wa beynahu, beytka dhexdiisana, facaltu, waxaan samaynayaa, kamaa facala anabiyu sala allah aleh wasalam, nebigu siduu sameeyey. Walxaal ana aniguna macahu, nebiga la jirkiisa aanahay. Fa ahalla, wuxuu xarmaday nebigu, bilcumrati, cumro ayuu xarmaday. Min Dilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahduu ka soo xarmaday. Suma saara saacatan, muddo ayuu socday. Suma qaala wuxuu yidhi: innamaa, in kale maaha, sha'nuhumaa, xaalkoodu waxa weeye, waaxidun, mid keliya weeye. Cabdullahi bni Cumar marka arrintaasuu daliishanaya wuxuu leeyay: ushhidukum, waxaan idiin markhaati gelinayaa, annii anigu qad awjabtu, inaan isku waajibiyey, xajatan, xaj inaan isku waajibiyey, maca cumratii, cumradaydii la jirkeedoo marka aan qaari noqonay. Falam yaxila maanu xalaaloobindhe, minhumaa, xajkii iyo cumradii xaggooda kamaanu xalaaloobin, xataa xalla, ilaa uu xalaaloobay, yowma annaxri, maalinkii 10aad ee dhuundhowga ee hadyiga la qalayey. Wa kaana wuxuu yaquulu, ku yidhaahdaa: laa yaxilu, ma xalaaloobayo ruuxii, xataa yaduufa, ilaa uu dawaafo, dawaafan waaxidan, dawaaf keliya uu dawaafo, yowma, maalinka, yadkhulu Makata, Maka uu soo gelayo. Yowma yadkhulu Makata waxaa loo jeedaa maalinka uu Carafo uu ka soo noqonayo, yacni ayaa loo jeedaa. Dawaafkan hadda la sheegayaana waa dawaafu rukni, waa dawaafkii ifaadada ahaa ama dawaafulifaada ama dawaafu rukni weeye, dawaafulquduumkii looma jeedo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadasanaa Juwayriyatu ibna Asmaa can Naaficin mowla bni Cumar ana bacda bani Cabdillaahi, caruurtii bani ilma Cabdullaahi, qaala lahu Naafic, waxay ku yidhaahdeen, yani qaala lahu Ibnu Cumar, waxay ku yidhaahdeen: low aqamta, haddaad nagaan lahayd, bi haada, ay bi hada alxadiis ayay u sheegeen. Marka markii horena xadiiskii hore wuxuu ka warinayey ilmo Cabdullaahi bni Cumar buu ka warinayey, haddana sheekada inaanu goobjoog ahayn oo kale ay ka dhiganta. Marka markay warka u sheegayeen inuu goobjoog ahaa ayaa cad, laakiin waxa ay ku lahaayeen ayagaa u sheegay si laysu waafajiyo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed. Muxamedkan waa laysku khilaafay, Maxamed ibnu Muslim miya, Maxamed ibnu Idriis miya, Maxamed yani markaa Asancaani ninkii loodhan, Asaqaani ninkii lo odhan jiray miya. Qaala alimaamu raximah allahu tacala wuxuu yihi: xadasanaa Yaxya ibnu Saalixin qaala xadasanaa Mucaawiyatu bnu Salaam qaala xadaanii Yaxya bnu Abi Kasiirin can Cikrima Mowla bni Cabaasin qaala wuxuu yidhi, qaala ibnu Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi, qad uxsira, waa la sharay oo waa la manciyey, rasuula Allaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa la manciyey oo xajkii baa loo diiday beytka. Faxalaqa ra'sahu, madaxiisuu xiiray, wa jaamaca nisaa'ahu, dumarkiisiina xiriir gogoleed buu la yeeshay, wa naxara hadyahu, hadyigiisiina waa gowracay, xataa ictamara, ilaa uu soo cumraystay, caaman, yani sanad, yani caaman qaabilan, sanadkii soo qaabilaya ilaa uu soo cumraystay. Cumradaasina waa cumradii la odhan jiray cumrat alqadaa, oo sanadkii sulxulxudaybiya, sanadkii lixaad markii la celiyey, yacni markaa asana saabica marka uu soo cumraystay. Baabulixsaari, mancintii ruuxa laga mancinayey buu baab yahay, sharidii laga sharayey filxaji, xajka dhexdiisa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala, xadasanaa Axmed ibnu Muxamed Almirdaweyhi Asimsaar Almarwasi qaala wuxuu yidhi, akhbaranaa Cabdullaahi, wa huwa Cabdullaahi ibnu Lmubaarak Almarwasi, akhbaranaa Yunus, wa huwa Yunus ibnu Yasiid Alayli, can Suhriyi qaala wuxuu yidhi, akhbaranii Saalimun, Saalim ibnu Cabdillaahi baa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi, kaana ibnu Cumar radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa, Ilaahay ka raalli noqday, yaquulu ki yidhaahda, alaysa xasbukum, miyaanay idinku filnayn, sunnatu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, sunnada nebigu miyaanay idinku filnayn? Sunnata rasuulillaahi haddii la kordhigana, alaysa xasbukum, miyaanay idinku filnayn, an tacmaluu, inaad samaysaan, sunnata rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam? Markaa ficil baa loo qadaraya. In xubisa axadukum, midkiin haddii la xabiso, can ilxaji, xajkii xaggiisii laga xabiso, daafa, wuu dawaafayaa, bilbeyti, beytka ayuu dawaafayaa, wa bisafa waalmarwati, Safa iyo Marwo dhexdoodana wuu saciyaya, wuu dawaafayaa. Suma xalla, wuu xalaaloobayaa, min kulli shayin, shay dhammaantii buu u xalaaloobayaa, xataa yaxuja, ilaa uu soo xajiyo, caaman qaabilan, sanadka soo socda ilaa uu soo xajiyo. Fa yuhdii, hadyigiibuu bixinayaa, oo amase haddaanu hadyi wadin, yasuumu, wuu soomayaa, in lam yajid hadyan, hadyi haddaanu helayna marka wuu soomayaa. Wa can Cabdullaahi bisanadi saabiq, Cabdullaahi bni Mubaarak waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi, akhbaranaa Macmar, wa huwa Macmar ibnu Raashid, can izuhriyi Moxamed ibni Muslim bni Shihaab Asuhri qaala wuxuu yihi, xadasanii Saalimun, Saalim ibnu Cabdillaahi baa ii warramay, can ibni Cumara, Cabdillaahi ibni Cumar ayuu xadiiska iga tabiyey, naxwahu, yani kaa mid la mida. Baabu naxri, gowricitaankiibuu baabu yahay, qabla alxalqi, xiiritaanka, yacni xiirashada ka hor la gowracayay, fi lxasri, qofkii xasriga lagu sameeyey xajkii laga manciyo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala, xadasanaa Maxamuudu, huwa Maxamuud ibni Khaylaan Abu Axmed Almarwasi, qaala xadasanaa Cabdurasaaq, wahuwa Cabdurasaaq ibni Hamaam Asancaani, akhbaranaa Macmar, wahuwa Macmar ibnu Raashid, can Suhriyi, wahuwa Maxamed ibni Muslim bni Shihaab Asuhri, can Curwata, Curwa ibni Subayr, can Ilmiswar ibni Makhrama radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam naxara, wuxuu gowracay hadyigiisii buu gowracay, qabla an yaxliqa, intaanu xiiran ka hor. Wa amara asxaabahu, asxaabtiisiina wuxuu faray, bidaalika, kaas buu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, inay hadyiga gowracaan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala, xadasanaa Moxamed ibnu Cabdiraxiim, yacni Saaciqa ninkii la odhan jiray, akhbaranaa Badr waa Shujaac ibnu Lwaliid, can Camr ibni Moxamed Alcumari, yacni Camr ibnu Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibnu Maxamed ibn Cabdillahi ibni Maxamed ibn Cabdillaahi ibni Cumar Alcumari, qaala wuxuu yidhi, waxadisa Naaficu, Naafic baa wuxuu sheegay, ana Cabdallaahi iyo wasaaliman, labadaa wiile ilmo Cabdulaahi bni Cumar ah, waxay ahaayeen kallamaa kuwo la hadlay Cabdulaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma. Faqaala wuxuu yidhi Cabdulaahi baa isagoo uu jawaabaya, wuxuu yidhi, kharajnaa, waanu baxnay, maca nebiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga la jirkiisaanu baxnay, annagoo Nebi Maxamed la soconna, muctamiriina, kuwo cumraysanaya xaalaan nahay. Faxaala kufaaru Qurayshin, gaaladii Quraysheed baa waxay teedeen, waxay manciyeen, duuna albeyti, beytka sukadiisoo beytka inuu gaadho ayay nebiga u diideen.
Fa naxara rasuulu llaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu gowracay budnahu, hadyigiisii buu gowracay, wa xalaqa ra'sahu, madaxiisana waa xiirtay. Xadiiska iyo marka baabku waa ismudaabaqaynayaan. Baabu man qaala, ruuxii yidhi buu baabu yahay, laysa cala almuxasari, ruuxii yacnii la manciyey xajka loo diiday ma ahaanin dushiisa, yacnii badalun ay qadaa'un, yacnii inuu soo qalleeyo nusugii iyo cibaadadii loo diiday. Wa qaala Rawxun, Rawx wuxuu yidhi, Rawx ibnu Cubaada, yacni mima wasalahu Isxaaq, yacni sida uu ku wasliyey fii tafsiirihi, can Shiblin, Shibli ibni Cubaada Almaki, can ibni Abi Najiixin, Cabdillaahi bni Abi Najiix, can Mujaahidin, Mujaahid ibni Jabr Almaki, can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma. Cabdullahi bni Cabaas baa wuxuu fadwooday, wuxuu yidhi: inama albadalu, qadaha iyo soo gudidda waxaa lagu leeyahay calaa man naqada xajahu, xajkiisa ruuxii ku buriyey, bitaladudi, macaansi ama jimaac ama xiriir gogoleedoo haweenkiisa uu la yeeshay ruuxii ku buriyey baa lagu leeyahay. Fa amaa man xabasahu, ruuxii uu xabisay, caduwun cadow oo hayru daalika, ama kaa waxaan ahayn ruuxii uu xabisay, fa innahu isagu yaxilu, wuu xalaaloobayaa, walaa yarjicu, mana laabanayo, ma soo laabanayo. Man xabasahu, ruuxuu xabisay, cudurun oo hayru daalika, cudurdaar ruux xabisay ama kaa waxaan ahayn. Marka labadaas nusqaba way qorayaano, haddii la yidhaahdo man xabasahu caduwun, cadowgu ruuxuu xabisay baa ku habboon, oo hayru daalika, ama kaa waxaan ahayn. Man xabasahu cudurun, cudur ruuxuu xabisay oo hayru daalika, ama kaa waxaan ahayn uu xabisay, fa innahu yaxilu, wuu xalaaloobayaa, walaa yarjicu, mana soo laabanayo. Macnaha inuu soo qadeeyo camalkan iyo nusugan haddii cumro loo diiday iyo haddii xaj loo diiday, haddaan xajkii waajibka aanu ahayn inuu soo qaleeyo lama farin. Wain kaana, hadduu yahay buu yidhi, macahu la jirkiisa hadyun, hadyi haddii uu wado, walxaal huwa isaguna muxasarun, mid la sharay uu yahay oo xajkii laga manciyey, naxarahu, hadyigii wuu gowracayaa. In kaana, hadduu yahay, laa yastadiicu, midkaan awoodin, an yabcasa bihi, inuu hadyigii xaramka u diro. Ilaa sida fiicani waxa weeye waa in xaramka lagu qalo. Ilaahayna uu yidhi subxaana wa tacaala: xataa yabluqa alhadyu maxila. Hadduu awoodi kari waayo marka muxuu samaynaya? Wain istadaaca, hadduu karo, an yabcasa bihi, xaramka inuu u dirana, lam yaxila, ma xalaaloobayo, xataa yabluqa alhadyu, hadyigu ilaa uu gaadho, maxilahu, makaanu xalaalowgiisii uu gaadho. Wa qaala Maalikun, Imaamu Maalik baa wuxuu yidhi, iyo wakayruhu, iyo kayrkii. Xaafidku wuxuu leeyahay kayrkaasi waa Imaamu Shaafici. Wuxuu leeyahay: yanxaru hadyahu, hadyigiisuu gowracaya, wayaxliqu, wuu xiirayaa, yacni wayaxliqu, wuu xiiranayaa, fii ayi mowdicin kaana, meel kasta uu yahay oo uu joogo ayuu ku xiiranaya. Walaa qadaa'a calayhi, dushiisana qada inuu soo qaleeyo ma ahaanin. Maxaa yeelay lianna nebiya sala allah aleh wasalam, nebiga iyo asxaabahu, asxaabtiisu, bilxudaybiyati, Xudaybiya ayay ahaadeen. Naxaruu, way gowraceen, wa xalaquu, way xiirteen, waxalluu, way xalaaloobeen, min kulli shayin, shay dhammaantii bay u xalaaloobeen, qabla dawaafi, dawaafka ka hor. Yacni waxalluu, way xalaaloobeen, min kulli shayin, shay dhammaantii bay ka xalaaloobeen, yani markaa oo u xalaaloobeen, qabla dawaafi, dawaafka ka hor. Wa qabla an yasila alhadyu, hadyigii intaanu gaadhin ka hor ayay xalaaloobeen, ila albeyti, beytka aanu gaadhin. Suma dabeedna lam yadkur, maanu sheegin, ana nabiya sal alla aleh wasalam, nebigu, amara axadan, ruux inuu faray, an yaqduu, inay soo qalleeyaan, shay-an shay, walaa yacuuduu, iyo inay laabtaan, lahu isaga camalkiiyo nusugi ay u laabtaan. Waalxudaybiyatu, Xudaybiyana, khaarijun min alxarami, xaramka meel ka baxsan waaye. Meeshay wax ku yani gowraceen waa meel xaramka ka baxsan. Khilaaf baa ka taagan, laakiin waa sida uu rajaxayo Bukhaari. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Ismaaciil bn Abi Uweys qaala xadasanii Maliku can Naaficin ana Cabdallaahi bna Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: xiina kharaja, markuu soo baxay, ilaa Makata, Maka uu soo baxay, muctamiran, mid cumraysanaya xaaluu yahay, fi lfitnati, fii zamani alfitnati, waqtigii fitnada. In sudidtu, haddii lay awdo, can ilbeyti, beytka xaggiisii layga awdo, layga manciyo, yacni haddii layga leexiyo, sanacnaa, waxaanu samaynaynaa, Kamaa sanacnaa, sidaanu samaynay, maca rasuulillaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa, annagoo Nebi Maxamed la socon. Dayb, fa ahalla wuu xidhay bicumratin, cumro ayuu xidhay Cabdullaahi bni Cumar. Min ajli darteed buu u xidhay ana nebiya sal alla aleh wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa ahalla bicumratin, cumro mid xidhay caama alxudaybiyati, sanadkii Xudaybiya. Suma dabeedna ina Cabdulaahi bni Cumar nadara wuxuu fiiriyey fii amrihi, arrinkiisii buu fiiriyo, faqaala wuxuu yidhi: maa amruhumaa ilaa waaxidun, amarkoodu ma ahaanin ilaa mid keliya mooyaane. Maxaa looga jeedaa macnahaas? Cumrada iyo xajka arrinkoodu ma aha mid keliya mooyaane. Maxay ahayd? Xagga muxaramaadka. Ama macnaha labaad, camalkoodu mid keliya maaho, xagga manciga iyo sharitaanka iyo diidmada isku xukunuun bay ka yihiin. Labada macno baa layidhi. Maa amruhumaa, arrinkoodu ma ahaanin cumradii iyo xajkii ilaa waaxidun, mid keliya mooyaane. Faltafata wuxuu daymooday ilaa asxaabihi, asxaabtiisa xaggoodu u fiiriyey. Faqaala wuxuu uhi: maa amruhumaa ilaa waaxidun, amarkoodu mid keliya ma aha, yacni mid keliya mooye wax kale ma ahaanin. Ushhidukum, waxaan idiin markhaati gelinayaa, annii anigu qad awjabtu alxaja, xaj inaan waajibiyey, isku waajibiyey, maca alcumrati, cumradii la jirkeeda. Suma daafa lahumaa, cumradii iyo xajkii labadoodii wuxuu dawaafay dawaafan waaxidan, dawaaf keliyuu dawaafay. Wa ra'aa wuxuu arkay ana daalika arrinkaas mujzi'un, mid gudaya, canhu xaggiisa ka gudaya inuu yahay. Wa ahdaa, wuuna hadiyeeyey. Wa ra'aa ana daalika mujsiyan canhu, xaggiisa mid ka gudaya. Wa ahdaa, waana hadiyeeyey, hadyi buu bixiyey. Saasuu idiin qoray. Baabu qowli illaahi tacaala, hadalkii Ilaahay buu baabu yahay: faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Baabu qowli illaahi tacaala, hadalkii Ilaahay buu baabu yahay. Alla wuxuu yihi: faman kaana, ruuxii ahaaday, minkum, idinka xaaluu idinka mid yahay, mariidan, mid jiran, ow amase bihi isaga ay ku sugan tahay adan, dhib oo min ra'sihi, madaxiisa xaggiisa ka ahaatay, fa fidyatun, fa calayhi, dushiisa waxa ahaatay fidyatun, fidyo oo min siyaamin, soon ah, aw sadaqatin, ama sadaqo, ow nusukin, yani ama nusuk, gowrac, yani shay uu gowraco. Wa huwa kaasina waxa weeye yani mukhayarun, mid la doorgeliyey waaye. Saddexdaa arrimood, maxaa yeele waxaa loo isticmaalay ow baa loo isticmaalay, fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, isagaa la doorgeliyo. Hadduu soonka awoodi karana wuu soomi, hadduu sadaqo la baxayana sadaquu la bixiyo, hadduu doonana neef adhiga ayuu gowracaya. Wa huwa isagu mukhayarun, mid la doorgeliyo waaye. Fa ama sawmu, soomkii, fa 3 ayaamin, 3 maalmood waaye. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf, Cabdillaahi bni Yuusuf Atinisi, akhbaranaa Maliku can Xumayd bni Qays Almaki Alacraj can Mujaahidin, wahuwa Mujaahid bni Jabr Almaki, can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Kacbi bni Cujrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allah aleh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ka wariyey rasuulka Ilaahay annahu qaala, inuu yidhi: lacallaka, ma laga yaabaa, adaaka, inuu ku dhibayo, hawaamuka, cayayaankaagan injirtan madaxaaga saaran inay ku dhibayso ma laga yaaba? Qaala wuxuu yidhi: nacam yaa rasuula Allah, haa way dhibaysaa rasuulka Ilaahayo. Faqaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, yacni axliq, xiir buu yidhi, ra'saka, madaxaaga, oo wasum, soon, 3 ayaamin, 3 maalmood soon. Ow yani wasumtaas waxay ka dhigan tahay ow sum 3 ayaamin, ow adcim, ama quudi, sittata masaakiina, lix miskiin quudi, ow amase awinsuk, ama gowrac, bishaati, neef adhiya gowrac ayuu ku yidhi. 1815 laga bilaabo ilaa 6708, yani wuu soo celin doonaa, ilaa 11 jeer meelahaasuu soo celin doona. Baabu qowlihi tacaala aw sadaqatin, wahiya iyaduna idcaamu sittati masaakiina, lix miskiin in la quudiyo waaye sadaqadaa uu sheegay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadasanaa Sayf, waa Sayf ibn Abi Sulaymaan, qaala xadasanii Mujaahid, wahuwa Mujaahid ibnu Jabr Almaki, qaala wuxuu yihi: samictu Cabdiraxmaan bni Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla ayaan maqlay, ana Kacb ibna Cujra ninka la yidhaha xadisahu, wuxuu u sheegay Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, qaala wuxuu yihi: waqafa, waxaa istaagay calaya dushayda rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa dushayda istaagay, bilxudaybiyati, yacni fi lxudaybiya, meesha Xudaybiya la yidhaahdo, wa ra'sii madaxayguna yatahaafatu uu daadanayo, yatasaaqadu uu daadanayo, qamlan ay min qamlin, injir uu la daadanayo. Faqaala wuxuu uhi: yu'diika ayu'diika, ma ku dhibaya, hawaamuka, cayayaankaagu ma ku dhibaya? Qultu waxaan idhi: nacam, haa. Qaala wuxuu idhi: faxliq ra'saka, madaxaaga xiir. Ow qaala wuxuu idhi: ixliq, xiir. Qaala wuxuu idhi: fiya ay fii sha'ni, xaalkayga ayay nasalat haadihi alaayatu, aayaddan iyadaa ku soo degtay. Faman kaana, ruuxii ahaaday, minkum idinka xaaluu idinka mid yahay, mariidan mid jiran, oo amase bihi isaga adan dhib ay ku sugan tahay, min ra'sihi madaxiisa xaggiisa, ilaa aakhirihaa, aayadda aakhirkeeda ilaa laga gaadho. Faqaala nebiyu sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: sum halaathata ayaamin, 3 maalmood soon, aw tasadaq bifaraqin, ama weelka faraqa la yidhaahdo sadaqadayso, bayna sittatin, lix dhexdood u qaybi, ow unsuk, ama gowrac, bimaa tayasara, wixii fududaaday macaaga oo neef adhiya gowrac. Faraqa waataynu nidhi waa weel saddex suus qaada, marka lix baa loo qaybinayaa, qofkiina markaa nisfu suus buu markaa uu qaadanayo. Baabun alidcaamu, quudintii buu baab yahay, fi lfidyati, fidyada la quudinayay, nisfu saacin, saac barhkii bay ahaatay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abulwaliid Hishaam ibnu Cabdilmalik Addayaalasi qaala xadasanaa Shucba, wahuwa Shucba ibn Alxajaaj Alcataki Abu Bistaam, can Cabdiraxmaan ibn Alasbahaani, Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Alasbahaani, can Cabdillaahi bni Macqilin qaala wuxuu yihi: jalastu ilaa Kacbi bni Cujra ayaan la fadhiistay, radia allaahu canhu, fasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can ilfidyati, fidyadii baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: nasalad, way soo degtay, fiya ay fii sha'nii, aniga xaalkayga ayay ku soo degtay, khaasatan, gaar ahaan, wa hiya iyaduna lakum idinka caamatan, yacni si guud bay idinku soo degto, idinkana caamatan, dhammaantiin bay idinku soo degtay. Xumiltu, waa lay qaaday buu yidhi, ilaa rasuulillahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisaa lai xambaaray, walxaal alqamlu, injirtiina, yatanaasaru uu daadanayo, calaa wejhi, wejigiisa, wejigayga dushaysa uu ku daadanayo, yatanaasaru uu daadanayo, calaa wejhi, wejigayga dushiisa. Faqaala nebigu wuxuu uhi: maa kuntu, maanan ahayn, uraa mid u maleeya, alwajaca, jiradii iyo bukaankii, balaqa bika, inuu xaggaaga uu ka gaadhay, maa araa, waxaan arkayo, xaaladdu inay halkaa ku gaadhsiisay maan moodayn. Ow amase maa kuntu, maanan ahayn, araa mid arkaya, yacni ama uraa mid u malaynaya, aljahda, dhibta, yacni balaqa inuu gaadhay, bika xaggaaga, maa araa, waxaan arkayo. Tajidu ay atajidu, ma helaysaa, shaata, neef adhiya ma helaysa? Faqultu, waxaan ku idhi: laa. Qaala wuxuu yihi: fasum, soon marka, halaathata ayaamin, 3 maalmood soom, ow amase adcim, quudi, sittata masaakiina, yacnii lix miskiin quudi, likulli miskiinin, miskiin kastana waxaa u sugnaaday, nisfa saacin, saac barhkii baa u sugnaaday. Baabu nusuki, gowracii la gowracayay wuu baabu yahay, shaata, neef adhiya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Isxaaq, wahuwa Isxaaq ibnu Ibraahim, yacni ibnu Rahwiya, almacruuf bibni Rahwiya, qaala xadasanaa Rawx, wahuwa Rawx ibnu Cubaada, qaala xadasanaa Shiblun, wahuwa Shiblin ibnu Cubaada, yani Almaki, can ibni Abi Najiixin, wahuwa Cabdullaahi bni Abi Najiix Almaki, can Mujaahid ibni Jabr Almaki qaala wuxuu xadasanii, waxaa ii warramay Cabduraxmaan ibni Abi Leyla ii warramay, can Kacab ibni Cujrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi, ra'aahu, wuxuu arkay, walxaal annahu isaga yasqudu uu daadanayo, calaa wejhihi, wejigiisa dushiisa ay ku daadanayso, yani injirta ay ku daadanayso. Faqaala wuxuu yihi: ayu'diika, ma ku dhibayaa, hawaamuka, cayayaankaagu ma ku dhibayaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Fa amarahu, wuxuu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, an yaxliqa, inuu xiiro madaxiisii, walxaal huwa isaguna bilxudaybiyati, fi lxudaybiyati, Xudaybiya meesha la uu joogo. Walam yatabayan, uma caddaanin saxaabada, lahum iyaga, annahum iyagu yaxiluuna, inay xalaaloobayaan, yacni biha.
Bi haadihi alcumra inay ka xalaaloobayaan, walxaal hum iyaguna calaa damacin, yacnii kuwo hunguriyeynaya ay yihiin, an yadkhuluu Makata, Maka inay galaan. Fa anzala allaahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey alfidyata, fidyadii buu soo dejiyey. Fa amarahu, wuxuu faray rasuulu llahi sal alla alih wasalam an yudcima, inuu quudiyo, farqan, weelka farqiga la yidhaahdo, beyna sittatin, lix dhexdood inuu u qaybiyo, aw yuhdi, ama uu hadiyeeyo, yacni shaatan, neef adhiya inuu hadiyeeyo, aw yasuuma, ama uu soomo, 3 ayaamin, 3 maalmood inuu soomo. Xadiiskan unbuu mar walba Fiqi uu ka saaraya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala can Muxamed bni Yuusuf Alfiryaabi qaala xadasanaa Warqaa, wahuwa Warqaa ibnu Cumar ibnu Kulayb Alyashkuri, can ibni Abi Najiixin, Cabdillaahi bni Abi Najiixin, can Mujaahid ibni Jabr akhbaranaa Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Kacbi bni Cujrata ayuu nooga warramay radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, ra'aahu, wuxuu arkay, walxaal qamluhu, injirtiisana, yasqudu, yacni uu daadanayo, calaa wejhi, wejigiisa uu ku daadanayo, mislahu ay misla xadiisi Shiblin ibni Cabaad Almaki, xadiiskiisii oo kale. Yaa sheegaya? Yacni Warqaabaa wuxuu sheegayaa misla xadiisi Shiblin oo markaa uu ka warinayey Cabdillahi bni Abi Najiix uu ka warinayay. Baabu qowli illaahi tacaala falaa rafasa, hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala falaa rafasa, yacni wax afxumo ahi ma jirto, hadalkaasuu fasiraya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixi qaala xadasanaa Shucba can Mansuurin samictu Abaa Xaasimin can Abi Hurayra. Abaa Xaasim, Abu Xaasim Alashjaci, yani mowla Cazata, mar hadduu Abu Hurayre ka warinayo. Abu Xaasim Salamata ibnu Diinaar haddaad tidhaahdo waad ku dhacday meesha, maxaa yeelay Salama ibnu Diinaar waxaa uu daba socdaa had iyo goor Sahl ibnu Sacad Asaacidi. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi man xaja, ruuxii xajiya, haada albeyta, beytkan isagaa ka xajiya, oo falam yarfus, afxumo aan samaynin ama xiriir gogoleed aan samaynin, jimaacana waa la yidhaahdaa, walam yafsuq, faasiqnimo aan samaynin, rajaca, wuu laabtaa, kamaa waladathu ummuhu, sidii hooyadii u dhashay oo kale. Baabu qowli illaahi casa wajalla walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Xadasanaa Muxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi qaala xadasanaa Sufyaan wahuwa Thawri can Mansuurin wahuwa Mansuur ibn Muctamir can Abi Xaasimin, Abi Xaasim waa ninkaynu waa Salmaan Alashjaci mowla Caza, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi man xaja, ruuxii xajiya, haada albeyta, beytkan isagaa ka xajiya, oo falam yarfus, afxumo aan samayn ama xiriir gogoleed aan yeelan, walam yafsuq, faasiqnimo aan samayn, rajaca, wuu laabtaa, ka yowmi waladathu ummuhu, sidii maalinkii hooyadii dhashay oo kale, isagoo dunuubta nadiifka ah. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Kitaabu jazaau saydi, wuxuu kitaab yahay jasaau saydi, ugaadha yacnii abaalkeedii, wixii ugaadha ruuxii dila wixii uu bixinayay buu u kitaab yahay. Baabu jasaa'i saydi, ugaadha yani markaa dilkeedii wixii ka ratibmayey iyo wanaxwihi, wixii la mid ah. Wa qowli illaahi tacaala, hadalkii Ilaahay uu yidhi walaa taqtuluu sayda, ugaadhii ha dilina, walxaal antum idinku xurumun, kuwo xajkii xarmaday aad tihiin. Waman qatalahu, ruuxii dilo, minkum, idinka idinka mida, mutacamidan, isagoo u qasdaya, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaa jasaau maa shay abaalkii, jasaau mislu maa shay wax la mida abaalkii oo qatala uu dilay oo min annacami, nicmoolaydii ka mid ah. Hadduu gorayo dilo geel baa lagu xukumi, hadduu sagaaro dilona adhi baa lagu xukumi, hadduu deero dilo lo' baa lagu xukumi, saasoo kale wey. Fa jasaau mislu maa shay, yani masalkii wey, maagoo qatala uu dilay oo min annacami, nicmoolaydii ka mida, yaxkumu bihi, waxaa xukminaya, dawaa cadlin, laba cadaaladu saaxiibo, minkum, idinka idinka mida. Hadyan xaaluu yahay hadyi, hadyigaasoo baaliqa alkacbati, Kacbada gaadhay, oo amase calayhi dushiisa waxaa ahatay kafaaratu dacaamu masaakiin, yacni masaakiin inuu quudiyo ayaa kafaaradiisu ahatay, Amase calayhi dushiisa waxaa ahaatay kafaaratun kafaaro, kafaaradaasoo hiya iyadu dacaamu masaakiina, masaakiinan oo quudiye ah, aw cadlu daalika, ama kaa waxa u dhigmaa waxa weeye waa siyaaman soom weeye, liyaduuqa si uu u dhandhamiyo wabaala amrihi, arrinkiisa cidhib xumadiisa. Cafa allaahu, ilaahay waa cafiyo, waa dhaafay, camaa salafa, wixii hormaray. Waman caada, ruuxii laabta ugaadha dilkoodii ku laabta, fayantaqimu allaahu, ilaahay wuu ka aargoosanayaa, minhu xaggiisa. Wallaahu allena casiisun, alle qaaliba weeye, yacni duntiqaamin, aargoosashana u saaxiiba. Uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, saydulbaxri, ugaadhii badda ugaadheedii baa laydiin xalaaleeyey, wa dacaamuhuna waa laydiin xalaaleeyey. Dacaamku waa wixii baddu ay soo tuurtee, mataacan raaxaysi xaaluu yahay lakum idinka, walisayaarati, socotadiina waa loo xalaaleeyey. Wa xurima, waa la xarimay, calaykum dushiinna saydulbari, ugaadha berriga ugaadhiisiina waa laydinka xarimay, maa dumtum intaad tihiin xuruman kuwa xarmaday. Wattaquu llaaha, ilaahay ka baqa, yacni alladii macbuudkii ka baqa, ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin soo shirinayey ee aad la kulmayseen alle subxaana wa tacaala. Waidaa saada alxalaalu, ruuxii xalaasha ahaa hadduu ugaadho oo fa ahdaa lilmuxrimi, ruuxii muxrimkaa uu hadiyeeyo, asayda ugaadhi uu u hadiyeeyo, akalahu, waa cunayaa. Waa garanay in yani ugaadhii berriga laga xarimay ruuxii muxrimkaa. Haddaanu laakiin isagu ugaadhin, aanuna farinoo iisoo ugaadha aanu odhan, oo ugaadhii loo keeno, hilibkeedii loo keeno, ma cunayaa? Walam yara ibnu Cabbaas, walam yara ibnu Cabbaasin muu arag, yani wax dhibu muu arag, iyo wa Anasun Anas bidabxi in iyo gowricii ba'san wax dhiba umaanu arag. Walam yara ibnu Cabbaasin iyo wa Anasun Anas iyo Ibnu Cabbaas maanay arag bidabxi gowricii ba'san wax dhiba umaanay arag. Macnaha waxaa la diidan yahay bay leeyihiin waa ugaadhii ruuxii xaramka xarmanayey ee markaa xidhay haddaan adhi u soo qalo ama hilib aan siiyo, haddii ilaahay kuri ama loo soo qalo ama hilib geel la siiyo, dhib male. Wa huwa isaguna khayru saydi, ugaadhii kayrkeed weeye, yacni markaa naxwu libili, sida geelii oo kale, iyo walghanami, adhigii, iyo walbaqri, lo'dii, iyo waddajaaji, digaaggii, iyo walkhayli, fardihii. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa buu yidhi cadlu daalika, yacni mislu daalika, haddii caynka la kor dhigo waay. Fa idaa kusirat, haddii la hoos dhigana, yani oo cidlun la yidhaahdo, fa huwa zinatu daalika, yani kaas miisaan ahaan shayga u dhigmo waayo. Qiyaaman, yani qiyaaman linnaasi buu fasirayaa, qiyaaman xaalay yihiin, ay yani qiwaaman kuwo u taagan xaalay yihiin. Yacdiluuna ay yajcaluuna, waxay yeelayaan cadlan mid u dhigma yeelaya. Waaladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Mucaadi bnu Fadaala Azahraani qaala xadasanaa Hishaam wahuwa bni Cabdillaahi Addastawaa'i can Yaxya wahuwa Yaxya bni Abi Kasiir Addaa'i can Cabdillaahi bni Abi Qataada qaala wuxuu uhi: indalaqa abi, aabbahay baa baxay, caama alxudaybiyati, sanadkii Xudaybiya ayuu baxay. Fa axrama, wuu xarmaday, yacni fa axrama waxaa xarmaday oo xidhay asxaabuhu, asxaabtiisii baa xidhay. Walam yuxrim, isagu maanu xarman. Waxudisa nebiyu sala allah aleh wasalam, nebiga waxaa loo sheegay anna caduwan cadow yacni yaqsuuhu inuu nebiga uu ku soo duulayo. Faindalaqa, waa baxay, annabiyu sala allah aleh wasalam, nebiga ayaa baxay. Marka hore waxaad moodaa xadiiska yani markaa Cabdulaahi bni Abi Qataada yani inuu haddii ilaahay kuu ronya xadiiska haddii ilaahay kuu ronya isaga uu warinayo, aabbihiina aanu ka warinayn, aabbihiina aanu ka warinayn, oo sheeko isagu haddii ilaahay kuu ronya goobjoog u ahaayoo kale uu ka dhigayo. Goobjoogna ma ahayno dee wakhtigaa maba dhalan, laakiin gadaal buu ka caddayn doonaa qisada inuu aabbihii ka maqlay. Fa baynamaa goor yani fandalaqa wuu baxay annabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga ayaa baxay. Wuxuu leeyahay markaa Abu Qataada hadalkii bilaabayo: fa baynamaa gooroo ana anigu maca asxaabihi, asxaabtiisa la jirkooda aan ahaa, nebiga asxaabtiisa aan la socday, tadaxaka bacduhum ilaa bacdin, barhkood baa barhka kale u qoslay. Fa nadartu, waan fiiriyey, faidaa ana biximaari waxshin, faidaa Faaja'anii waxaa igu soo kediyey ana aniga biximaari waxshin, dameer farow baa igu soo kediyey. Dameeruhu labay u qaybsamaan oo dameerna yani dameer farow baa la yidhahdaa, waa kuwa bannaanka jooga. Kuwan kale ee dadku dhaqdaan ee bini aadamku dhaqdaanna maxaa la yidhahdaa? Yani alxumur alahliya, hataynu soo marnay. Faxamaltu waan weeraray buu yidhi, waan hujuumay calayhi dushiisaan hujuumay. Fadacantuhu waan wareemay. Fa ahbattuhu waan sugay, warankii baan ku sugay. Wastacantu waan ka kaalmo dalbay bihim iyaga. Fa abow way diideen an yuciinuunii inay ii kaalmeeyaan. Fa abow an yuciinuunii inay ii kaalmeeyaan way diideen. Maxay ka diideen? Markuu weerarka uu rabay inuu uu ku qaado, sida riwaayaadkan dambe ay noo caddayn doonaan, baa jeedalkii ama shaabuuggii baa ka dhacay. Markaasuu yidhi war isoo siiya baalku intaanu iga fakan. Markaas kugu kaalmayn mayno, annagu muxrimiin baanu nahayo kugu kaalmayn mayno. Fa abow way diideen an yuciinuunanii inay ii kaalmeeyaan. Faakalnaa waanu cunnay buu yidhi min laxmihi hilibkiisii. Wa khashiinaa waxaan ka cabsannay yani an nuqtadaca in nala goosto nebiga sukadiisa, inta naloo galo dhabagal naloo sameeyo in nala goosto ayaan ka baqnay. Fadalabtu nebiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayaan raadiyey buu yidhi oo aan dalbay. Arfacu farasi ay usricu farasii, faraskayga anigoo dedejinaya, sha'wan ay maratan, wa asiiru anigoo socodsiinaya, sha'wan ay maratan, marna anigoo socodsiinaya, marna waan caydhinayaa, marna waan socodsiinaya. Falaqiitu rajulan nin baan la kulmay oo min bani Qifaarin, reer Bani Qifaar ka mid ah, fii jawfi leyli habeenka barhtankiisii baan la kulmay. Qultu waxaan ku yidhi ayna tarakta nebiya sal alla alih wasalam, nebiga xaggee baad kaga tagtay, yacni xaggaad kaga timi nebiga? Qaala wuxuu yidhi taraktuhu waan ka imi nebiga bitachana, Tachan meesha la yidhaahdaan kaga imi, meel tuule ah. Walxaal huwa isaguna qaa'ilun mid qayluushanaya uu yahay assuqyaa, yacni suqyaa meesha la yidhaahdo mid ku qayluushanaya xaaluu yahay. Anigu meesha Tachin la yidhaahdaan kaga imi, laakiin duhur ahaan qiyaasta wuxuu ku beegan yahay suqyaa meesha la yidhaahdo ayuu ku qayluushanayaa haddaan qiyaaso. Reebaadiyu marka aad bay u yaqaaneen qiyaasta oo markuu saaka ku soo maro oo haddii Ilaahay kuu rumeyo duhurkii aad weydiiso oo tidhaahdo qolada aan doonaya xaggay joogaan, allayle hadda waxay ku beegan yihiin buu ku odhanayaa meel heblay ku beegan yihiin. Dayib, mid qayluushanaya xaaluu yahay, wa huwa qaa'ilun isaguna mid qayluushanaya xaaluu yahay asuqya, meesha suqya la yidhahdo. Faqultu waxaan idhi yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, ina ahlaka asxaabtaadii yaqra'uuna calayka asalaam waraxmat Allaahi, waxay kuu soo akhrinayeen salaantii iyo Ilaahay naxariistiisa way ku soo salaamayeen. Innahum iyagu qad khashow waxay ka cabsadeen an yuqtadacuu in la goosto duunaka adiga sukadaada, ee fantadirhum sug. Qultu waxaan idhi yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, masalada labaadna asabtu ximaara waxshin, dameer farow baan asiibay, wa cindii aniga agtaydana waxaa ahaatay minhu dameer farowgii xaaluu ka mid yahay faadilatun hambo baqiyaa soo hadhay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, faqaala wuxuu ku yidhi lilqowmi, qowmkii wuxuu ku yidhi kuluu cuna, walxaal hum iyaguna muxrimuuna kuwo xarmaday ay yihiin. Marka dee way cuneen ayaguna ishaaro iyo tilmaan iyo waxba kuma darsan. Haddii marka qof yani xalaali uu ugaadho, waa hadalkii uu lahaa fa ahdaa lilmuxrimi asayda akalahu, wuu cunaya. Ilaa 12 jeer oo kalena wuu soo celin doonaa, laga bilaabo 1822 ilaa uu ka gaadho 5492. Baabun idaa ra'a almuxrimuuna, kuwii xarmaday hadday arkaan saydan ugaadh oo fadaxikuu ay qoslaan oo fafadina alxalaalu midkii xalaasha ahaa uu fahmo, yani xaalku muxuu noqonaya, xukunku muxuu noqonaya? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaana Saciid ibnu Abi Rabiic, Saciid ibnu Rabiic Azahraani, qaala xadaana Caliy bnu Lmubaarak Almarwasi can Yaxya bni Abi Kasiirin can Cabdillaahi bni Abi Qataada ana abaahu, aabihi Abu Qataada, xadisahu wuxuu sheegay, qaala wuxuu yihi indalaqnaa waanu baxnay maca nabiyi sal allahu aleh wasalam, nebiga la jirkiisaanu baxnay caama alxudaybiyati, fa axrama asxaabuhu, asxaabtiisiibaa xarmadayoo xajkii bay xidheen Abu Qataade.
Yani walam uxrim maanan xarman buu leeyahay. Fa umbi'naa, waxaana looga warramay, bicaduwin cadow, cadowgaasoo biqayqata, hayqa meesha la yidhaahdo cadow ku sugan oo isku urursanaya ayaana loo sheegay. Fatawajahnaa, waanu u jihaysanay oo waanu qaabilnay, naxwahum xaggooda. Fabasura asxaabii, asxaabtaydii waxay arkeen, biximaari waxshin, dameer farow bay arkeen. Fajacala bacduhum, barhkood baa wuxuu gudagalay, yadxaku, inuu qoslayo, ilaa bacdin, barhka kale inuu u qoslayo. Fa nadartu, waan eegay, fara'aytuhu, waan arkay. Faxamaltu, waan weeraray, calayhi dushiisa, alfarasa, faraskii baan ku weeraray. Fadacantuhu, waan wareemay. Fa ahbattuhu, waan sugay, warankii baan ku sugay. Fastacantuhum, waan ka kaalmo dalbay. Fa abow, way diideen, an yuciinuunanii, inay ii kaalmeeyaan. Faakalnaa, waanu cunnay, minhu, dameer farowgii xaggiisaanu ka cunnay. Suma dabeedna laxiqtu, waan haleelay, birasuulillaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay. Wa khashiinaa, waxaan ka cabsannay, an nuqtadaca, in nala goosto. Arfacu, xaalaan dedejinayo, farasii, faraskayga, sha'wan ay maratan, wa asiiru calayhi, aan socodsiinayo, sha'wan ay maratan. Falaqiitu rajulan, nin baan la kulmo, min Bani Khifaarin, reer Bani Khifaar ka mid ah. Fii jawfi leyli, habeenka bartankiisii baan la kulmay. Faqultu, waxaan ku yidhi: ayna tarakta rasuula Allaahi sala alla aleh wasalam? Xaggee baad rasuulka Ilaahay kaga timi? Faqaala, wuxuu yidhi: taraktuhu, waan ka tegey nebiga, bitachana, meesha la yidhaahdo, walxaal huwa isaguna qaa'ilun, mid qayluushanaya uu yahay, assuqyaa, meesha la yidhaahdo. Falaxiqtu, waxaan haleelay, birasuulillahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baan haleelay, xataa aataytuhu, ilaa aanu imi. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, ina asxaabaka arsaluu, saaxiibadaa way isoo direen, yaqra'uuna calayka asalaam waraxmat Allaahi wa barakaatih, iyagoo salaanta Ilaahay subxaana wa tacaala, nabadgelyo iyo naxariis iyo barakaadkiisa inuu ku siiyo kuugu ducaynayo. Wa innahum iyagu qad khashow, waxay ka cabsadeen, yacnii an yaqtadicahum, inuu goosto, alcaduwu, cadowgu inuu goosto, duunaka, adiga sukadaaye, yacni fandurhum, sug. Fafacala, wuu sameeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, innaa annagu isadnaa, waanu ugaadhsannay, ximaara waxshin, dameer farow baanu ugaadhsannay. Wa cindanaa, agtaydana waxaa ahaatay, faadilatun, hambo, yacni wax ka soo hadhay baa ahaatay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu wuxuu yidhi liasxaabii, uu ku yidhi: kuluu, cuna, walxaal hum iyaguna muxrimuuna, kuwa xarmaday inay yihiin. Baabkana dee waa ku cadda. Baabun laa yuciinu lmuxrimu, ruuxii muxrimkaa u kaalmayn maayo, alxalaala, mid xalaala, yacni markaa fii qatli saydi, ogaadha dilkeedii ugu kaalmayn maayo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Muxamed Almusnadi qaala xadasanaa Sufyaan wahuwa bnu Cuyeyna qaala xadasanaa Saalix ibnu Kaysaan can Muxamedin Naaficin mowla Abi Qataada samica Abaa Qataada, wuxuu ka maqlay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yihi: kunnaa, waxaanu ahayn, maca anabiyi sala allah aleyh wasalam, nebiga la jirkiisa, bilqaaxati, meesha Qaaxa la yidhaahdo oo min almadiinati, magaalada Madiina ka mid ah, calaa halaasin ee calaa halaasi faraasikh, saddex farsaq ku jirta. Waxadasanaa Caliy bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna qaala xadasanaa Saalix ibnu Kaysaan can Abi Muxamedin mowla Abi Qataada can Abi Qataada wuxuu ka wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: kunaa, waxaanu ahayn, maca nabiyi sal alla aleh wasalam bilqaaxati. Qaaxa waa meel magaceeda, meeshaasaanu ahayn. Wa minaa, waxaa naga mid ahaa, almuxrimu, xajkii mid xarmaday baa naga mid ahaa. Wa minaa, waxaa naga mid ahaa, hayru lmuxrimi, ruuxaan xarman baa naga mid ahaa. Fara'aytu, waxaan arkay, asxaabii, asxaabtaydii baan arkay, yataraa'awna, iyagoo istusinaya, shay-an shay. Fa nadartu, waan fiiriyey, fa idaa ximaaru waxshin, mise waxay farta isugu fiiqayaanba waa dameer farow. Yacni wuxuu u jeedaa waqaca waxaa iga dhacay, yacni waqaca waxaa ka dhacay dhe sawduhu, jeedalkiisii baa ka dhacay. Faqaaluu, waxay idhahdeen: laa nuciinuka, kuu kaalmayn mayno, calayhi, dushiisa, bishayin, shay kuugu kaalmayn mayno, ina anagu muxrimuuna, kuwa xarmaday baanu nahay. Dayib. Fatanaawaltuhu, waan laacay buu yidhi, waa tiigsaday. Fa akhadtuhu, waan soo qaatay. Suma ataytu alximaara, dameerkii baan u imi, min waraa'i akamatin, Taag meel taaga gadaashiisa taagsina ayaan isugu nabay oo xagga gadaashiisaan kaga imi, min waraa'i akamatin, meel taaga. Facaqartuhu, waan boqnogooyey. Faataytu bihi asxaabii, asxaabtaydii baanu la imi. Faqaala bacduhum, barhkood waxay yidhahdeen: kuluu, cuna, war hilibka ninkuu idiin keenay cuna. Wa qaala bacduhum, waxay yidhahdeen: laa ta'kuluu, war ha cunina, waxayna Nebi Maxamed weydiinin fal yani Nebi Maxamed aynan ula noqon, ha ku dhaqaaqina, Nebi Maxamed aan dib ugu noqono. Faataytu nabiya sal alla alay wasalam, nebigaan u tegey, walxaal huwa isaguna amaamanaa, hortayada uu yahay. Fasa'altuhu, waan weydiiyey. Faqaala, wuxuu yihi: kuluuhu, cuna, xalaalun huwa isagu xalaalun, xalaal weeye. Qaala lanaa Camrun, Camr baa wuxuu nagu yidhi, waa kee? Camr ibnu Diinaar ayaa wuxuu yidhi: idhabuu, taga. Qaala lanaa, cidda odhanaysaa waa ayo? Waa Sufyaan. Qaala lanaa Camrun, Camr baa, Camr ibnu Diinaar baa wuxuu nagu yidhi: idhabuu, taga, ilaa Saalixin, Saalix u tago, fasaluuhu, weydiiya xadiiska, can haada kan iyo wakayrihi, kayrkii weydiiya. Waqadima calaynaa, wuu noo soo galay ninka leeyahay Saalix ibnu Kaysaan, hunaa, halkan, bimakata, Maka ayuu noogu soo galay. Waa marka Saalix ibnu Kaysaan markii hore waxaa ka warinayay xadiiska, yani Sufyaan ibnu Cuyeyna markii hore xadiiska wuxuu ka warinayey Camr ibnu Diinaar buu ka wariyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi sanad kale si aad u heshaan, Saalix ibnu Kaysaan ayaa haddii Ilaahay kuu roya aanu ka wada warinay ninka la yidhaha Maxamed ibnu Naafice, siyaani u taga oo soo wariya. Yacni sanad caaliyeyna ah ka raadin jireenoo ama xadiiska inay u helaan, yani markaa mashaa'ikh badan inay u helaan ayay raadin jireen. Baabun laa yushiiru lmuxrimu, ruuxii muxrimkaa uma ishaarayo, ila saydi, ugaadhii xaggeeda, likay yasdaaduhu, si uu u ugaadhsado, alxalaalu, midkii xalaasha ahaa si uu ugu ugaadhsado uma ishaarayo, farta uguma fiiqayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadasanaa Abu Cawaana wadaxi bn Cabdillaahi Alyashkuri qaala xadasanaa Cusmaanu wa huwa bnu Mawhab qaala akhbaranii Cabdullaahi bnu Abi Qataada ana abaahu, aabihii Abu Qataada ah, akhbarahu, wuxuu uga warramay, ana rasuula Allahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilahi, kharaja, inuu soo baxay, xaajan, mid soo xajiyey xaaluu yahay. Fakharajuu, way soo baxeen, macahu, la jirkiisa. Fasarafa, wuxuu leexiyey, daa'ifatan, kooxoo, minhum, iyaga ka mid ah, oo fiihim Abu Qataada uu ku jira. Gaalada inay ku soo duulayaan oo meel isku urursadeen, yacnii meesha Buqayqa la yidhaahdo inay isku urursadeen ayaa loo sheegay. Marka waxaa gaada ahaan loogu diray Abu Qataada iyo rag uu la socdo. Faqaala, wuxuu yidhi: khuduu, qaada buu nebigu ku yidhi, saaxila albaxri, badda xeebteeda qaada, xataa naltaqiya, ilaa aanu kulanno. Fa akhaduu, way qaadeen, saaxila albaxri, badda xeebteedii bay qaadeen. Falama insarafuu, markay soo gedoomeen, ayay axramuu, xidheen, kulluhum, dhammaantood, ilaa Abu Qataada, Abu Qataada mooyaane, lam yuxrim, maanu xarman. Fa baynamaa gooroo hum iyagu yasiiruuna, ay soconayaan, id waqti ra'ow, ay arkeen, xumra waxshin, dameer farow bay arkeen. Fa xamala Abu Qataada, Abu Qataada ayaa ku xambaaray oo weeraray, cala alxumuri, dameerkii dushiisa. Facaqara, wuu boqnogooyey, minhaa, dameer farowgii xaggiisa wuxuu ka boqnogooyey, ataanan, dameer dhadig buu ka boqnogooyey. Fa akaluu, way cuneen, min laxmihaa, hilibkeedii bay cuneen. Waqaaluu, waxay yidhahdeen: an naakulu, ma cunaynaa, laxma saydin, hilib ugaadheed miyaanu cunaynaa, walxaal naxnu annaguna muxrimuuna, kuwa xarmadaynayo, kuwa xarmaday aanuna. Marka dameer farowgaani isaga hilibkiisu waa xalaal, ama midkan dadka la jooga isaga waa xaaraam. Khaybar waa tii la xarimay oo aynu soo marnay. Nimankan oo kuwan hadda muxuu ahaa Turkaanada ayaa nin beri ka soo, rag beri ka soo islaamay baa mid la waraysto. Markaasuu wuxuu yidhi: islaamku waa fiican yahay, laakiin hadduu inuu dameerka noo deyn lahaa baa fiicnaan lahayd, hadduu dameerka xalaal nooga dhigi lahaa, yacni waa raaci lahayn. Laakiin markii islaamka gudihiisa aan galay oo laygu yidhi dameerku waa xaaraan, dameerkan dadla joogta ay dadku ay haystaan, markaas baa xoogaa shaki galay buy. Ayib. Fanazaluu, way degeen, faakaluu, way cuneen, min laxmiha. Qaaluu waxay yidhahdeen, waqaaluu, waxay yidhahdeen: an naakulu, miyaanu cunaynaa, laxma saydin, hilib ugaadheed miyaanu cunaynaa, walxaal naxnu annaguna muxrimuuna, kuwa xarmaday aanu nahay?
Faxamalnaa waanu xambaarnay oo waanu qaadnay maa baqiya wixii hadhay ee min laxmi alataani, hilibka dameertii dhadigayda. Falamaa atow rasuula Allahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilahi markay u yimaadeen, qaaluu waxay: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, innaa kunnaa waxaanu ahayn axramnaa kuwa xarmaday, waqad kaana Abuu Qataada, Abuu Qataadana wuxuu ahaa lam yuxrim midkaan xarman. Fara'aynaa waxaanu aragnay xumra waxshin, dameer farow baanu aragnay. Faxamala calayhaa, dusheeda ayuu weeraray Abuu Qataada, facaqara minhaa, wuu ka boqno gooyey ataanan, dameer dhadig. Fanasalnaa waanu degnay, faakalnaa waanu cunnay, min laxmihaa, hilibkeedii baanu cunnay. Suma qulnaa waxaanu ni an na'kulu, miyaanu cunaynaa, laxma saydin, hilib ugaadheed miyaanu cunaynaa, walxaal naxnu annaguna muxrimuuna kuwa xarmaday anna. Faxamalnaa waxaanu xambaarnay maa baqiya wixii hadhay baanu soo xambaarnay oo min laxmihaa hilibkeedii ka mid a. Qaala wuxuu yidhi: aminkum maydinka mid yahay axadun ruux axadkoo amarahu faray an yaxmila calayhi inuu weeraro calayhaa dusheeda inuu weeraro, aw ashaara ilayha ama uu ishaarayoo farta ugu fiiqay? Qaalu wuxuu laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fakuluu cuna maa baqiya min laxmihaa, hilibkeeda wixii ka hadhayna cuna buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa xalaal eh. Fadal. Baabun idaa ahdaa lilmuxrimi ximaaran waxshiyan xayan lam yaqbal. Wuxuu baabu yahay idaa ahdaa hadduu hadiyeeyo lilmuxrimi ruuxii muxrimka ahaa ximaaran dameer waxshiyan oo dameer farowa xayan oo nool, lam yaqbal ma aqbalayo. Wuxuu rabaa jamcan bayna aladila inuu iswaafajiyo. Nebigu midna waa aqbalay, midna waa diiday. Xadiiskii aynu soo marinee Sacb ibnu Jasaamata Alleysi, yani wuxuu ku yidhi muxrimiin baan nahay. Sababta marka uu u diiday waxa weeye isagoo wuxuu u keenay dameerkiioo nool buu u keenay oo yidhi qalo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Attinisi qaala akhbarana Maliku can ibni Shihaab can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin can Cabdillaahi bni Cabaasin can Sacb bni Jasaamata Alleysiyi waxaa laga wariyey annahu ahdaa, wuxuu u hadiyeeyey lirasuuli illaahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilaahay, ximaara waxshiyan, ximaaran dameer buu u hadiyeeyey waxshiyan oo dameer farow ah, walxaal huwa isaguna bil abwaa'i meesha Abwo la yidhaahdo uu joogo, ow biwadaana ama wadaan meesha la yidhahdo uu joogo. Faraddahu calayhi, wuu ku celiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dushiisa. Falamaa ra'aa markuu arkay maa fii wajhihi, wejigiisa waxaa ku sugan ee karaahiye iyo dhibsiya, ayuu qaala wuxuu yidhi: innaa annagu lam naruddahu kugumaanan celin calayka dushaada ilaa annaa xurumun, inaanu xurum nahay mooye wax kale kugumaanan celin. Dee markii horeba yani nebigu axaadiistii horeba yani mid xarmaday buu ahaaye. Sababta yani Bukhaari wuxuu ku jamcinayaa ninkan sababta ugu diiday wuxuu keenay yani dameerkii oo sidiisiiyuu keenay, kana hilibkiibuu keenay. Baabu maa yuqtalu, baabu wuxuu baabu yahay maa yaqtulu lmuxrimu, ruuxa muxrimka wuxuu dilayo oo min addawaabi daabadihii ka mida. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Attinisi qaala akhbaranaa Maliku can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sal allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: khamsun, shan oo min addawaabi daabadaha ka mida, leysa cala almuxrimi, ruuxii muxrimkaa dushiisa ma ahaane, fii qatlihinna dilkooda dhexdiisa junaaxun wax dembigii kama haysto. Wacan Cabdilaahi bni Diinaarin can Cabdilaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yidhi, yani xadiiskaasuu sheegay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Abu Cawaana wadaaxi bni Cabdillaahi Alyashkuri can Sayd bni Jubayrin, Sayd ibni Jubayr yani marka Alkuufi Aljushami, qaala wuxuu yihi: samictu ibna Cumar ayaan maqlay radia allaahu canhuma yaquulu isagoo leh: xadasatnii waxaa ii warantay ixdaa niswati nebiyi sala allahu aleyh wasalam, xaasaskii nebiga mid ka mida ayaa ii warantay, can inabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga xaggiisa iyadoo ka warinaysa, yacni yaqtulu wuxuu dilayaa almuxrimu, ruuxii muxrimka wuxuu dilayaa khamsun min addawaab. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Asbaq ibn Alfaraj qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Wahb Almisri can Yuunus wahuwa Yuunus ibni Yasiid Alayli can ibni Shihaabin can Salim ibni Cabdillaah qaala wuxuu yihi: qaala Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhuma wuxuu yidhi: qaalat Xafsatu, Xafsaa waxay tidhi, Waa riwaayadii hore ee yani uu ibhaamiyey, uu yidhi ixdaa niswati nebiy sal alla aleh wasalam, xaasaskii nebiga midood baa ii sheegtay inay Xafsa tahay baa riwaayadan ka cad. Khamsun, shan oo min adawaabi, daabadaha ka mida, laa xaraja, dhib male, calaa man qatalahunna, ruuxii dila. Alquraabu, tukihii baa ka mida, iyo walxida'atu, shimbirta daftada la yidhaahdo, yacni ama dhowriyada ama faragodda, iyo walfa'ratu, dooligii ama jiirkii, iyo walcaqrabu, dibqalloocii ama harihii ama hangaralihii wixii lo odhan jiray, iyo walkelbu alcaquuru, iyo eygii boqnogooyaha ahaa ee markaa dadcunka ah. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Sulaymaan, yacni Aljucfi Alkuufi, qaala xadasanii ibnu Wahb, Cabdullahi bni Wahb Almisri, ibnu Muslim Alqurashi, qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin can Curwata can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sal alla aleh wasalam qaala, wuxuu yihi: khamsun min addawaabi, shan daabadaha ka mid a, kulluhunna, dhammaantood, faasiqun, daacada Ilaahay kuwa ka baxay waay. Yaqtuluhunna, wou dilayaa, yacni ruuxii xaajiga ahaa, fi lxarami, xaramkuu ku dilayaa, alquraabu, tukihii, iyo walxida'atu, shimbirtii daftada la odhan jiray ama faragodii ama dhuuryadii, iyo walcaqrabu, dibqalloocii, iyo walfa'ratu, jiirkii ama dooligii, iyo walkelbu alcaquuru, iyo eygii boqnogooyaha ahaa. Waxaa loo dilayaa dhibtoodaa loo dilay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cumar ibnu Xafsin ibni Qiyaas, qaala xadasanaa abi Xafsun ibni Qiyaas, qaala xadasana Alacmash, wahuwa Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, qaala xadasanii Ibraahim, wahuwa Ibraahim bni Yasiid Annakhaci, can Alaswad, Aswad ibni Yasiid Annakhaci, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: baynamaa gooro naxnu annagu maca nebiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisa aanu nahay, fii qaarin, tog, bimina, meesha Mina la yidhaahdo, id waqti nasala calayhi, dushiisa uu ku soo degay, waalmursalaati curfaa, suuraddaasaa ku soo degtay. Walxaal inahu, nebiguna, layatluuhaa, suuraddii uu akhrinayo, wa innii aniguna la atalaqaaha, aan kala kulmayo, min fiihi, yacni afkiisa aan kala kulmayo, afkiisa aan ka qaadanayo. Wa ina faahu, afkiisuna, la radbun, mid qoyan uu yahay, biha ay bi haadihi suura, id waqti wasabat calaynaa, dusheeda ay ku soo booday, xayatun, abeeso ayaa ku soo booday. Faqaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yihi: iqtuluuha, dila. Fabtadarnaaha, markaasaanu u tartannay, waa u kala dheeraynay si aanu u dilno. Fadahabat, way tagtay. Faqaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yihi: wuqiyat, waa la dhowray oo waa la ilaaliyey, sharakum, sharkiinaa laga dhowray, kamaa wuqiitum, sida idinkana laydinka dhowro laydinka ilaaliyey, sharahaa, sharkeeda sida laydinka ilaaliyey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Ismaaciilu ibn Abi Uweys, qaala xadasanii Maliku can ibni Shihaabin can Curwata bni Subayrin can Caaisha radia allahu canha sawji nabiy sal alla aleh wasalam ana rasuula allahi sal alla aleh wasalam qaala lilwasaqi, baashaan qorotada ee qorotada yaan odhanay, tan muxuu ahaa, geelka cabaadista, fuwaysuqun, waa faasiqad buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Caaisha marka waxay leedahay: walam asmachu, kamaanan maqal, amarahu, nebigu inuu faray, biqatlihi, dilkiisa inuu faray. Ayadu haddaanay maqlin, saxaabo kalaa maqashayo. Weliba marka koowaad in lagu dhufto iyo marka labaad in lagu dhufto, yani ajar u kala yaboohdo, waataynu Tirmidi ku soo marnay. Ayib. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi: inamaa aradnaa bi hada, arrinkan waxaan ula jeednaa, yacni ana minan, Mina meesha la yidhaha, min alxarami, xaramka inay ka mid tahay, wa annahum iyaguna lam yarow, inaanay arag, biqatli alxayati, abeesada dilkeedii, ba'san, wax dhiba inaanay u arag ayaan ula jeednaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabun laa yucdadu shajaru alxarami, wuxuu baabu yahay inaan la goynayn dhirta xaramka la goynayn. Wa qaala ibnu Cabaasin radia allahu canhu, wuxuu yidhi can nabiy sal alla aleh wasalam: laa yucdadu, lama gooyo, shawkuhu, yani qodaxdiisii lama gooyo, dhirtii xaramkaa laga warramaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu, wahuwa Qutayba ibnu Saciid ibni Jamiil ibni Dariif aw Raja Albaqlani, qaala xadasanaa Alleysu, wahuwa Leys ibnu Sacd ibni Cabdiraxmaan Alfahmi, can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can Abi Shurayxi Alcadawi annahu qaala licamr bni Saciidin buu ku yidhi, Camr ibni Saciid Alashdaq, ninkii la odhan jiray, nin yani markaa nimankii reer Bani Umaya ee boqortooyada ahaayoo kibray ah.
Walxaal huwa isaguna yabcahu uu dirayo albucuusa ciidan uu dirayo ilaa Makata, Maka xaggeeda u dirayo. I'dan lii, ii idan oo ii ogolow, ayuha alamiiru, amiirkana uxadiska aan kuu sheego, qowlan hadal aan kuu sheego, qowlkoo qaama bihi uu isla taagay rasuululahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilah uu isla taagay, lilqadi subxi min yowmi alfatxi, furitaanka maalinkiisii xaggeeda, yacnii subxii uu isla taagay. Fa samicathu waxaa maqlay udunaaya, labadeyda dhegood baa maqlay. Wa wacaahu qalbii, qalbigayguna wuu weeleeyey. Wa absarathu waxaa arkay ceynaaya, labadayda indhood baa arkay, xiina takallama bihi, markuu nebigu ku hadlay sala allah aleh wasalam. Innahu nebigu xamid allaha, ilaahay buu mahadiyey, wa asnaa calayhi, wuu faalla ammaanay. Suma qaala wuxuu yidhi: ina Makata, Maka, xaramaha allaahu, ilaahay baa xaram ka dhigoo xurmeeyey, walam yuxarimha annaasu, dadkuna maanay xarimin. Falaa yaxilu, xalaalu ma aha, uma bannaana, liimri'in ruux, ruuxoo yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, alle iyo maalinka dambe qiyaamada rumaynaya, an yasfika biha daman, dhiig inuu ku daadiyo, walaa yacduda, inuu goosto, biha shajaratan, geed inuu ka goostana uma bannaana. Fa in axadun, haddii ruux, tarakhasa, uu ruqsaysto oo uu bannaysto, liqitaali rasuulillahi sal alla aleh wasalam, dagaalka Nebi Maxamed uu wax ku bannaysto, faquuluu lahu, waxaad ku tidhaahdaan: ina allaha alle subxaanahu wa tacaala adina, wuu u idmo, wuu u oggolaaday, lirasuulihi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkiisu u oggolaaday. Walam ya'dan lakum, idinkana idinma oggolaanin oo idinma idmin. Wainamaa adina liya, wuxuu ii idmay uun saacatan min nahaar, saacatan ay zamanan min nahaar, wakhti maalinkii ka mida ayuu ii oggolaaday. Waqad caadat, way laabatay, xurmataha, xurmadeedii bay ku laabatay, alyowma maanta, ka xurmatihaa bilamsi, sida xurmadeedii shalay ay lahaydoo kale ayay ku laabatay. Walyuballiq, ha gaadhsiiyo, ashaahidu, midka joogaa, alghaa'iba, midka maqan ha gaadhsiiyo. Faqiila liabii Shurayxin, Abii Shurayx baa waxaa lagu yidhi: maa qaala laka Camrun? Camar muxuu kugu yidhi? Ninkii Camar ee alashdaq ahaa ee kibray muxuu kugu yidhi? Qaala wuxuu yidhi: ana aclamu bidaalika minka, anigaa kaaga cilmi badan arrinka, anaa kaa aqaan. Dee madaxda iyo kuwa had iyo goor madaxda ag jooga iyo waa yar tahay inay xaqa aqbalaanoo ay xaqa qaataan. Anaa kaaga cilmi badan buu yidhi. Yaa Abaa Shurayx, ina alxarama, xaramku, laa yuciidu, yacni ma magangelinayo, caasiyan, mid caasiya ma magangelinayo, walaa faaran bidamin, dhiig mid la cararayana ma magangelinayo, walaa faaran bikhurba, yacni kharaabin, fasahaadin uu fasahaadinayo xaramka mid la cararayana, yacni xaramku ma nabadgelinayo, ma badbaadinayo. Yacni khurbatun bimacnaa baliyatun, mid yani balaayo iyo dhib la cararayana xaramku ma magangelinayo buu yidhi. Haddee waa sax yani warkaasi, laakiin daliilka ayaa meesha uu dhigay aan munaasab u ahayn. Daliilka ayaa meesha uu dhigay munaasab u ahayno. Cabdullaahi bnu Subayr nin yani markaa haddii Ilaahay kuu run yahay fitno keenayna ma ahayn, nin xaramka dhib ku wadana ma ahayn. Isna wuxuu u deliishanayaa dilkiisa iyo dhiiggiisa inuu bannaysto u deliishanaya. Marka waa daliil yani markaa meeshiisii aan la dhiginoo yani xaqdarro loo deliishanaya. Waa kelimatu lxaq yuraadu biha albaatil, waa kelmad xaqa laakiin baatil lagu doonayo, baatil loola jeedo. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq.